Waaba gaashiye mooye.
Ah,
Laakiin dagaalka asoo dhamaaday oo Xaniif live ku jiro, Xaniif gabar waxay leedahay oo live kala saar aan live gabadhaas aa joogi. Xaniif waxay u dhahday, mana inkiri karo, gabadha waxay u dhahday Xaniifiyo gabadha marka gabadha uurka kuu nabaysi, gabadha dagaal kuga jirta maxaa isku tihiin? Makasaay sooma Fahiim makasaas makasaay Fahiim makasaas makasaay. Walaalana maxay ku dhehaysay? Been views ay ugu raadsanaysay. Macnaa aad views kugu raadsanay, maxaa kaa qaldan?
Taas oo
Maxaa kaa qaldan, saaxiibo? Maxaa kaa qaldan?
Karaal.
Macnaa aad views kugu raadsanay, dadaan views ka raadsan maa waaye.
Karaali noqo walaashay Fahim.
Allah, iska hadal wax ma tarmo.
Walaalka waay, karaali noqo u qabanin.
Alaanka dhexgalaya qofka ibni aadanka waxaa ku eedeeyay Xanafi, qofka adiga walaaltinimadaada iyo wanaagaaga jecel Oo ku rabo.
oo ku rabo.
Intaas gooy.
Ma fahanteedi? Adi isku goy, ana maasana. Ma fahanteedi? Adaa wadatidii.
Haddama YouTube ka dhigona.
Hadma dhigona. Waxaa cabtooy miya waxaa?
Ma fahmoyo.
Warshaa iska reedhe.
Waa taariikh meel ku qoran maanta, waa tojale elbejele ilbaanta.
Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama team Fahima Somo Official, meel adduunka aad joogtiin soo dhawaada. Waa isku soo laabanay caawa. Waxa waaye YouTube-ka Fahimaan soo jabsani. Waxa waaye anka soo xabuuqoyno. Waxa waaye maxaan ku sheegaa, legend waa gabartan.
Yani makhaayadada dhex joognaa miya?
Ah, legend.
Makhaayada Fahima
Somo aan ka khadiinoynay makasteen.
Masha Allah, masha
Aniga iyo intee walaalkee Maxamed Yiriso. Ugu horantii iyo ugu dambeyntii, team Fahim maxaa dhihi saaxiibo?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idin salaamay team Fahima Somo. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin Ilaahay idinkaga baryaa sida annaga au bashbash iyo barwaaqi caafimaad au qabno inuu idinkan Ilaahay idin siiyo. Caawa waxaan ka dhex casheynaynaa makhaayadda Fahima Somo, waana haweeneynaa kulligiinan annagaa busy nugutiin, busy naga qaada, farta gilgiliya maatay.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyow qoftan Fahima la dhaho waxaan kala yaaba mataqaanaa, horta abo ma laga cabsanayo.
Maasha Allah.
Haddii lagu soo maago, waa lagu soo maagi le adag.
Gabgab dhaloolo baahan yahay.
Horta inta waxaan aaga mahad celinaa, wallahi aan salaam boqortooy oogu diraa. Waa legend, waa legendkeena waaye Alteso brother. Videoga lacala dad kusoo gaaro. Wallahi ni waa nin qalbigiisa nadiif yahay, waa wiilka keliya markaan soo dhaweyni oo asna soo dhaweeyey si kal war hal kale ma soo celin, teleefon u dirnay. Subxaan Allah, garoonka diyaaradda uu tagay, wuxuu dhawaa idin soo laabanaa, diyaaradda ku qorna. Wallahi bilaa tala ku dhaaranaa, diyaaradda ku qorna isbaxas rabi ya video xataa yariisko clipka yarsan hay isoo duubi oo baskaa soo saaran, baskaa soo dhex saaran oo baska dadka qaadayo. Ninkii diyaarad iska fasaxa ka waran, maxaa dhihi leedeen?
Annaga waxaan dhihi lahayn Soomaalinimada ku weyn, waa qalbi nadiif, waa nin bini aadamnimada wax ka yaqaano. Mideeda kale aan cunsuriyad iyo khabyaalad iyo khabiilba ku seexan oo kusoo kicin. Halkan Altees waxaan ku leeyahay jir ee joog.
Aad umahadsan tahay.
Annagana waxaan ku leenahay cimrada Allah ku aqbalo.
Maasha Allah.
Nadiifka aa ku imaaday iyo niidsamida aa ku imaaday, wixii adikaa dambeyn waxaan leenahay welcome to the Jido Maka Almukarama, insha Allah, Madiina Munawara.
Qof Qof alaal.
Cid ka xigta male.
Intaan kaa fadhiya.
Laakiin wax walba waa dadaal. Mideeda kale waxaan leenahay caawa waxaan ka dhex casheynaynaa makhaayadda Fahim Somow. Walaasheen waa dhinac fadhisaa, awal mar waaye aan makhaayadeeda soo casheeyo. Anigana sana ayaan YouTube ku jiraa.
Maya, ani waa kasoo dhergi ani.
Adoo ka dhergi.
Ani waa kasoo dhex buuqi.
Ah.
Waa kasoo baashaa.
Aada ugu faraxsannahay caawa walaashii Khaali boqoradeeda. Caawa walaashii YouTube-keedaan fadhiyaa, waa habeenkii igu horeysay. Waa ku faraxsannahay boqoradeeda, may walaasheeda, may dhiigay. Waxaan leeyahay inta arkayso oo samaha jecel ee inta xumaanta jecel waa iskugu qabanayna. Waxaan leenahay annaga waxaan jecelnahay samaha.
Mazbuut.
Xumaan dhan ma rabno. Soomaaliya wadanahay, walaashiina hala soo boqo, ha lagu soo yaaco. Annaga wax laysoo sameynaynaa maane dadka inna qaad qaada aan u baahanahay waa idinka fareen wixii bafuul waa soo farjiyeena idinkan wixii afkiinu ku jiro. Maxaa dhahday?
Soo farjiya.
Meesha maxaa dhihi meero oriji.
Okay, Fahimo abay, maadaama aan adiga caawa ku casuumanahay, maxaa oo asxaabtaada maxaa jeclaa leed in la hortagta maanta? Maxaa noo wadaa oo taalanta eh? Mise anagaa ku su'aalin, mise waad su'aalinaysaa?
Maama, idin kale wada.
Anaga ma wadeyno. Okay, Fahimoy abay, waxaan ku weydiina, waxaan arkayay maalmihii ugu dambeeyey, muddo fatra adiga isbuuc isbuuceed ay kasoo wareegatay, waxaan arkayay adiga iyo intee Xaawi Cabdi oo isku dhagan.
Yacni qoftaas iyo adiga wax idinka dhexeeyo aa iskugu dhaganeedeen iyo sayaabaha isku qabateen. Waxaan jeclaa tahay Xanafi inuu ku jiro. Xanafi xataa in lasoo dhahay canuga waran kuu leeyahay iyo waxay noocaas ilmaad igu inkirtay oo Xaawi Cabdi soo dhahday. Problemkaas maxaa ka jiro? Yaa naasna waa arkaaye. Horta khaasatan adiga inte Xaawi Cabdi maxaa idinka dhexeeyey? Dagaalkaasna maxaa keenay? Ma noo sharxi kartaa adoo raalli ah?
Ma dhamaysatay?
Ha, adoo raalli ah. Codkaan kor u qaad, asxaabta maqlaan.
Codkee waa maqlooyin kole. Horta dagaalkaas oo kii oo ninkii lahaa Xanafi inaan YouTube-keyga ka sheegay ma rabin, laakiin waraa war ku imaaday. Maadaama iga wareysatay, dagaalkaas Xanafi iyo gabadhan Xanafi, gabadha way masbidinaysay.
Gabadha waa misbadinaysi.
Waa prank-iis ah, laakiin ani mala socon. Xanafiyaa la xiriiray. Codaa u duuwasaa, waa iskala hadli jirno. Xanifiyo, dagaalka maxaa ka jiro? Gabadha wax sheegayso, aqoon ma isku leediin? Xanif wuxuu leeyahay aqoon iskuma leyni, makaseeni makasaay fiim waa kaahe. Ani anaa naag gabadha waxay kaa rabta anaa kasoo saaraya. Wixii wuxuu noqday mid oo YouTube ka qabsaday, social media dhan qabsaday.
Uu Qabsaday, masbuut.
Oo wax waaweyn ah.
Masbuut.
Waa akhiiran Xanafi inaan ka hadlo ma rabin, laakiin YouTube-keegna hadalkiisa ugu qaad ma rabin. Adaa kalifay. Waa akhiiran wiilaa soo galay oo la dhahayo Tiita Cadde.
Tiita Cadde. Masbuut.
Aa soo galay. Xanafi wuxuu dhahay gabdhahaas views igu raadsana, macalana xataa isigu daray.
Ko.
Makasino?
Ewa.
Macalana xataa isigu daray. Uu dhahay gabdhahaas views igu raadsanaye, wax uur la dhahayn ma jirin. Gabadhan markii dambe waa sheegtay inuu prank ahaa, iyagana way isfahmeen. Laakiin aniga uu meesha ugu bahdilo dagaalkan asaa dartiis ugu jiri. Waa aqiran uu igu bahdilay.
Waaye maxay kaa rabta Xaawi Cabdi maadaama iyada aad la jirtay? Waaye maxay Kusoo mala jirin miya?
Xaawo ma la jirin. Maya. Aniga markaas Xaawo xataa aqoon uma lahayn.
Sabab maxay kusoo caysay? Okay, sabab maxay kusoo caysay marka?
Sababta ay soo caynaysa waxayd maadaama ay wiilku ku dheganayd oo Xaawo Cabdi ani ma ka siinin. Waa dagaalkaasaa isku baranay oo markii dagaalka dhammaaday oo prank way tiri ay si gaar ii soo gashay nambarkayga qaadataa isbaranay. وبعد كده waa hadana maxaa lahaa arrin waxaa jirta oo prank ah intaa ka sheegaa. YouTube aan iga halaaw, YouTube-kayga la rabo in lasoo kiciyo, waxay kalena prank le ah asxaabeeda kala ogaada.
Wax kaloo jira ma jirto.
Prank waa dagaal dhahay ma jiro.
Karaal noqdo ma dhisa.
Karaali ahaada.
Okay.
Waxaa kalaa jiro wiil kale lahaa Mahdi Media, asigana asxaab badana WhatsAppka iyo Facebook iyo lasoo hadashay. Idinkana waa idin karaal gareena oo idinka igu dhegeysto telefoonka idinka soo jawaabin. Qaar xataa waxaa jirta cod iisoo duubeen oo cod qaldan u duubay. Idinkana waxaa leeyahay raali ahaada, prank le kaas.
Horta halkan waxaan ka salaamaa walaalkeyga marna saaxiibkeyga Xanafi Xaaji Maxamuud. Midaada kale waxaan leeyahay arrintaas horta Xanafi wax shaqo uusan kulahay ma lehen. Shaqo ma ku lehen. Filinkaas waxaa wadatay Xaabo, yacni si YouTubeyada loo kala kacsado, mafahanteen?
Sax.
Midaada kale sida aniga aan dareemayo, yani waa ku har fadhidaan mu hadlaayay. Fahiimana mawduuca shaqa ma ku lehen. Laakiin Fahiima waxaa laga dhaadhacsiyay eeda inaa prank-i aan wax loogu sameynayo, shaygaan prank-i uu yahay oo eeda prank-i aan loogu qabtay. Xanafiin waxaa laga yaaba markaas inay iska siinaa macquul ama in ay ka siisi. Uurkaas maxbeen ee waaye. Xanafi islaantiisa aniga madaxa iiga saarantahay, marna waa walaasheeda boqoradeeda. Sida aan u kasaay, sida idinka idin kasaan, labadoodba u kasaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaa dhexgalo.
Haye.
Sug, teeda.
Sug, daqiiqa daqiiqa, taadan ka hadla rabaa. Waxaa dhahday Fahiima prank-i inuu yahay ma ogeyn.
Ma ogin waa kay.
Ogeyn. Xanafi xataa codadku WhatsApp isku duubna waa haya.
Maasha Allah.
Xanafi markaan arkay videogaas oo YouTube-ka yaalo, Xanafiyaa si toos u galaan wacay. Waxaan dhahay, niyow, maxaaba barnaamijkan gabadhaan ma iska warqabtiin? Maya, ma galaa gal barnaamij anaa ogaa maya. Markay arrinta xumaata meel bari xun dhex gaartay aa lee dhahay prank waay.
Maasha Allah.
Asigii aniga waa ka war lahayn.
Aniga
Laakiin waa ugu dambeyntii asiga warka wuxuu soo bedelay inaan anaga kulligana iska warqabin oo ani xitaa sii u xisaabay. Makasino?
Maya, taas
Oo xataa live TikTok ugu yiri Fahim yaa dhaha makasa YouTuber inay tahay in kale xataa ma ogi. Oo kaas inuu yiri waa haya Xanafi.
Maya, dhib ma laha.
WhatsApp codkiisna waa haya, YouTube-kuna waa soo geliyaa. Saa la socda dadka balaa iska dhigaya aan sideeda maka helmana jecel.
Dhib male, dhib male, waa walaalkaaga.
Nin ragaa tahay, war fiican ku hadal, kalaam ragaal rijaal ku hadal.
Dhib ma laha.
Videoga inaad daawinays aada u jeclaa fareynta anaa waana daawataa maalin kasta.
Dhib male, waa walaalkaaga, ha u bixin. Midaada kale waxaan leeyahay Soomaaliya wadanahay.
Isbaadil ma fiicna ma
Dadka ibni aadanka isku khatalaayo ama ummad madax isku geliya.
Waxaa rabaa Xamiiso, adoo raalli ah, dadkan waxyaabaha noocaas oo walaashay Fahiimo iyo inta walaalkay Xaniif xumaantan dhex keenin, qofta ka talisay oo waxaas arsaq ku doonaysay, hadda uuraan leeyahay loogu.
waxaan leeyahay,
Boodi waxaas banaanka ma galay.
Fiiri.
Sababtaa sharaftaad ma fiican tahay.
Fiiri, adiga kaas adiga oo Fahima aa sheegaysa waxaaba kasii daran. Fahima qof meel ku nool oo baranki lagu sameeyey le waaye.
Masbuut.
Wax weyn macna ma sameynayso.
Masbuut.
Laakiin waxaaba kasii daran ninkaas reerkiis ma lagu xisaabtamo.
Masbuut.
Reerka familka uu leeyahay, micnaha islaantiisa markay maqasho ninkii oday ahaa uuraa loo leeyahay oo baraha bulshada lasoo dhex dhigay, yani maxaa dhici karo, maxaa halaabi karo meesha in la fikiraa loo baahan yahay.
Xisaabtana loo baahan yahay.
Asigana wuxuu ka ogaay male, Fahiimadan waxay ka ogeed male. Nidaamkaas gabadhaasaa samaysatay, eedan Ilaaha saamaxo. Dadkan dad walaalo waaye. Aniga waxaan leeyahay Xanafi aad iyo aada u kasaa, Fahiima Somo iyadana aad iyo aada u kasaa. Waa is ag fadhinaa, ciisho milaxana hal meelaa ku wada nool nahay. Waxaa idin leeyahay dad walaalaa tihiin, caloosha isku fura, qalbiga isku fura. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhir nin walba camalkiisa haysto.
Masha
Gabadhaasna eedan waxaan leenahay khaladka ka dhacay Ilaaha ka cafiyo. YouTube iyo wax views problem dhalinaya in qofka lagu raadsado maba ahan.
Waaba gaashiye mooy.
Ah,
Laakiin dagaalka soo dhamaaday oo Xaniif live ku jiro. Xaniif gabar waxay leedahay oo live la saar, aan live gabadhaas aa joogi. Xaniif waxay u dhahday mana inkiri karo. Gabadha waxay u dhahday Xaniifiyo gabadha ah marka gabadha uurka kugu nabaysi, gabadha dagaal kugu jirto maxaa isku tihiin? Ma kasaay sooma Fahiim, ma kasays, ma kasaay Fahiim, ma kasays, ma kasaay. Walaalana maxay ku dhahaysay? Been views ay ugu raadsanaysay. Macnaa aad views kugu raadsanay, maxaa kaa qaldan?
Taas oo
Maxaa kaa qaldan, saaxiibo? Maxaa kaa qaldan?
Karaal.
Macnaa aad views kugu raadsana, dadaan views ka raadsan maa waaye.
Karaali noqo walaashay Fahim.
Allah, iska hadal wax ma tarmo.
Walaalka waay, karaali noqo u qabanin.
Ha u bixin.
Marka sheekaasna way dhammaatay, ma soo noqon doonta gabdhaha, laakiin samee doono baraankeeda noocan ka digtoonaada.
Wallahi ma jecla inay
Dhiiqa baa lugaha la jirtiin, kala baxa. Dhiiqaas lugaha kula jirtiin, kala baxa, ma fiicno. Waxyaabo kaloo lasku kala kacsadaa jiro.
Abu khalad maaho.
Ya waxyaa ha khalad waaye, ha khalad waaye, waxa waaye.
Yani qof aan shaqo ku leen, ayada naftirkeeda waxay shaqo ku leed ma lahayn.
Abu fiir live waaye dee malyan qof fiirsanaysa yaa dhaha soo ma fiima.
Mideeda kale yani
Noocaasaa tahay, xaafadaas maa degan tahay. Jarmalka waxbay ha ila dhigin aniya.
Fiiri istan khalaas, dadka ibni aadanka barangi hala sameeyo, wax walba hala sameeyo, anay baa sameynaa.
Ha.
Abu baraanka waa la kooka cunaa la sameynaya.
Kooka
Halis
Ada YouTuber taa Abu.
Laakiin yani
Asiga buu ku faraxsanaa, magaca meesha ka helay uu haysanin. Saraax been wax ma tarto, dhaafka iska dhaaf idinka.
May,
Horta bar YouTuber taa sax.
Maya, cayn.
Wax kastaa lagu dhahaa, wax kastaa lagu dhahaa, fahamta kee? YouTuber taa, adaa social media soo fariistay.
Masbuut.
Makasino CK markii la dhahay wuxuu ii sameeyey sida waa la dhahay, YouTuber ma ahayn.
Ku socon. Akiid.
Wuu soo fariis, wuu ka hadlay.
Masbuut.
Ma dhammaanin.
Masbuut.
Laakiin adiga hal maalin gabar ku dhahday oo baraanka kuu sameynaya ku tiri, ma aad wax weyn aaga dhigay anag.
CK waxyaabo badan Maya.
Baraa cirka sare iska dhigay.
Maya.
Abo 100,000 subscribe ma sankaas anaga subscribe badan, maxaa ii sheegay? Laakiin waxaa fiican walaalkaa yaa wanaaji, wuu ku xumey, wuu ku raaligeli, raaligelinta qaado.
Bas saas le waaye.
Aniga waa isxumeen sax, waa israalgeli, waa isqal qaadani.
Masbuut.
Laakiin adii sheekadii oo anaga sheekadeena iltimid walaa wax laga fiican macmiriiso runtaa la isku sheego dhoobin saaxiibkaa ha wiilina.
Ma adi
Waxaa ma goynaa aan siisaa kusoo fasaxaa.
Labadeeda garboodaa tihiin.
Masbuut.
Ama ma ah adigna gabar walaasheedaa tahay, asigna waa wiil walaalkeyga. Yacni runta waaba sheegay, adigana shaqo kuma lahayn fakta koow, asigana shaqo kuma lahayn.
Masbuut.
Filinkaas gabaraa wadatay. Kadib markii nidaamkii wixii isla ogaateen, aa isku fahanteen, aa wixii dhan aa wada aragteen, yacni in aa isku sii qabsatiin haddana social media dhexdiisa aa isku sii qabsatiin ma ba'een, mafahatay? Marka ana waxaa idin leeyahay dad walaalaa tihiin. Xanafi Xaaji, gabadhan waa walaashaada. Booska aniga aan ku taaganahay ku taagan tahay. Shalay haddaadan ka siinin Fahim Somow, maanta walaalkeed Maxmed Riiso ag fadhiyay. Maxmed Riiso boos ku taagan yahay, ku taagan tahay. Adigana eedo bardo macan anaga dhexdeen inaan isku soo jeejeesan ama hadda la iska qabsano iyo
Waa laga fiican yahay.
Balaayaa la iska
Ah, dadka ibni aadanka ah hadduu yani bilaa jidkeeda gafto.
Masbuut.
Qofka laakiin wuxuu ku fiican yahay hadduu gafo, war anay bilaayo waa ku gafi. Aniga hadda habeen horaad gabara waxa dhexdiisa u aflagaadeysay TikToka.
Bismillah.
Yacni aflagaadana maka een waa ixamat, yani TikToka ay soo gashay, waxaa ii soo gashay maxaa leeyahay maya kan oo Oo la dheedheelo.
Khaaska. Masbuut, licbada.
Gameka. Marka aniga waa ka fogaa, waa fiiriyey. Markaasay dhaheen kan carab miyaa wax ma soo fiiriyo ismaxay sug yahay camal Soomaali ma ah miya? Aniga iskama qliya faate. Markaasaan dhahaa Soomaali la Soomaali waaye, in adeero raala ah waa ku xamane, fiiri waa ku xamane, nacafiyay dhaheen.
Dad tayib ya waay.
طيب, isla markii meesha ku cafiyay, yani warka waa bixitay. Anaga Soomaali kuma leenin, maxaa kuma leenin, adigna waa run waaye, aniga waa aamusna, waa fiirinaya faate.
Marka ibni aadamka waa isgaaraa. Social media annaga rasaq ma noogu socdo. Waa shaqaysanaa, nin ma shaqaysanin ma jiro. Marka halaas annaga waxaan raadinaynaa sumcad iyo sharaf iyo magac leha idinka tago, maana nin walbaa shaqaystaa.
Masbuut, aad u mahadsan tahay.
Marka Fahiima, aniga waxaan leeyahay walaasheeda, gabkii Xanafi dhinaciisa anaa kaa raali gelinayo.
Raaligelin buuxa laga siiyey.
Booskiisa anaa kuu taagan.
Karaali noqo.
Video soo duub.
Ah, ma waa saas.
Insha Allah.
Hadlayo.
Ah, video soo duub aan mubaashara le waxay ma mubaashara le wuxumay.
Ma
Walaalka.
Qofaan ka siina aan dartiis dambi la galay, dambiga hataa aan markii dhamaadka aawina oo sheekada gowgow tahay. Leeba la ogaado inay baraanka ahayd. Tama markii ogaadana aan waa gaabsado lugtay gadaal, xataa marka hadli asxaabtii xataa muu sheegaan, commentiga kusoo qori karaan, muu dhihin baraanka sahay, waa gaabsado.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Halaas walaala la yeelaa.
Okay, ugu dambeyntii maxaa leenahay asxaabta Fahim Somo?
Asxaabta Fahim waxaan leeyahay, Fahim waa gawar, codkeeda ha laga taliyo. Asxaabta raalli ahaada, wixii dhacay waa dhaceen. Fahim
Xanafi waa xukuman tahay, video soo duub gabadhan walaasha waaye video.
Yani halankaa dhexgala, halankaa dhexgalaya. Qofka ibni aadanka waxaa ku eedeeya, Xanafi, qofka adiga walaaltinimadaada iyo wanaagaaga jecel Oo ku rabo.
oo ku rabo.
Intaas gooy.
Ma fahanteedi? Adi isku goy, ana ma haasana. Ma fahanteedi? Adaa wadatidii.
Hadma YouTube ka dhigona.
Hadma dhigona. Waxaa cabtooy miya waxaa?
Ma fahmoyo.
Warshaa iska reedhe.
Waa soo jeeda maogta wixii la iska sheega bacdi.
Ma fahanti amalena? Marka Xanafi, walaaltinimada adduunya taala, aakhir nin walba camalkiisa haysto. Nin magaalo waa ka dhantahay, nin wax loo sheego waa ka dhantahay, sida aniga aan kuu khirsanahay.
Legend.
Legend laka legend, legendaraa tahay, laakiin dhibka waxa keenaa dadka ma isdhexgelin, waa kala fogtihiin. Maanta adiga waxaa ku kasay anigoo kale ku dhexgalay, aniga waxaa kasay adigoo kale oo dhexgashay, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay, ebo.
Isgalgal, isgalgal.
Waa ku mahadsan tahay Fahim, adigana karaala ah, tiimkaagana ha karaala aadaan.
Team Fahim, all of you, waa idin jecelnahay. One love guys, waa idin jecelnahay. Insha Allah videogan ku dheeraan marna.